Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, shirguddoonnada, madaxweyne ku-xigeenadii hore, golayaasha qaranka inta ka joogta, safaaradaha iyo marti sharafta dibadda inooga timi ee qiimaha weyn leh ayna karaamaysay, iyo dadweynaha kaleba, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 18-kii May. Waa maalin aynaan kala lahayn, waa maalin aynaan kala suntanayn, waa maalin aynay axsaabtuna kala xigsanayn ee axsaabtana u dhexa. Waxa aan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland iyo inta jecel Somaliland guda iyo dabadba, oonu ugu bishaaraynayno in qarankan aanu wada ilaalin doonno, oonu wada dhisi doonno, oonu tacab wada gelin doonno, haddii shacabweynaha tahay iyo haddii axsaabta tahayba. Xisbi qaran baanu nahay. Muraadkayguna waxa weeye inaanu dee xukunka u halganno oo markayga kursiga nimaadno. Taa macnaheedu ma aha inaanu wax sii burburinayno, wax sii kharibayno. Dee kursi aad u soo socoto iyo xukun aad u soo socoto iyo daartan aanu u soo soconno, dee inaanu shiidno, anu duminno uma diyaarnihin. Khalad wuu dhici karaa, wax badan cadhadaa keeni karta, wax badan wax iska caambintaa keeni karta. Anigu waxaan jeclaa bishan Ramadaan waxaa inoo yar bilowday axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda in yaroo deelleeya oo laisweydaarsaday eedo iyo hadallo. Markaa waxaan ku talin lahaa Ramadaanta intii khayrka badnayd baa la gaadhay, aynu deelleediina halkaa ku joojinno, oo taana weliba Maxamedka ayna annaga ka ballan qaadayna inaan mar dambe cidi soo hadal qaadin oo aanu ka ballan qaadayno. Waxa weeye arrimaha doorashadana ma kala fogin madaxweyne, wax weyn oo aynu ku kala fognahay ma jirto. Dadku yuu shaki gelin. Waxaan isku khilaafsannahay waa arrimo yararoo farsamo, iyadana Ilaahay idankii haddii niyad wanaag dhinac waliba ka yimaado way dhammaan doontaa. Waxaananu jecellahay inaan dadku wadahadalladaa iyo doodaha iyo arrimaha doorashada la isku khilaafsanya dadku aanu marti ka noqonne, bal a xogagaal noqotaanoo idinkuna qolo walba dhabarka ka riixdaan, aydaan isu kaayadayn. Taana waa waajib idin saaran idinka. Waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashada sida loo dhigaya maaha khilaaf weyni ma jiro, waa qodob yar oo basiida oo isagana laysla qaadan karo. Markaa madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa berrito safar baad u baxaysaa labadiina xisbi dabadda, hana soo dacweynina oo dacwadda naga daaya, ma kala fogine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.